Maanta oo kale se waxaa daruuri ah in shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa waqooyi iyo cid kasta oo danaynaysa siyaasadda in waxa jira la is ogeysiiyo oo la kala warqaato. Waxa aan idinka warramayaa xaaladaha hadda ka socda waddanka. Waa ogsoon tihiin waktigii ay waxaynu gelaynaa doorashooyinka ayaa fooda ina soo saaray. Waa ogsoon tihiin doorashooyinka kuwii hore waxaa lagu qabtay Xamar ee waqooyiga. Waxaa la isku ogaa inay dhacaan barnaamij ah hal cod iyo hal qof in la sameeyo. Duruufihii weli lagama bixin oo meel laba loogama guurin, laakiin waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo talo yahay. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horreeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Annagu haddii aanu nahay dadkii reer waqooyi, waxayd inaanu talo isugu tagno, taladaa aanu isugu tagnana aanu ku soo saarno qaraar aanu u wada dhannahay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaanu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirro, xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Copy baanu idin siin doonaa, waa arki doontaan. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxa caadiyan jira dadka Soomaaliyeed waxay ku mahmaahan ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waynu ogsoonnahay, ma moogin dhibaatada dalka ka dhacday. Markii aanay dhicin cid unbaa ka cabaadayso lahayd war waxaasaa soo socda. Waxaanu ka digaynaa waxa maanta annagana haysta ama meelo fara badan oo dalka ah haysta. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada. Waraaqdaanu idin siinaynaa, waa akhriyi kartaan. Ciidamaa la sameeyey, waxa ku qoran oo kale haddii albadamkeeda leeyahay guddiyo aan ku jirin distoori ahayn, cidda magacaabaysa la aqoon, awooddooda la aqoon, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaanu markaa ka digaynaa ragga wasiirada ah iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee doonaya inay u afduubaan kuraasida reer waqooyi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ballanta kula soo qoray. Waxaanu ka digaynaa oo Soomaali uga digaynaa oo dadka danaynaya doorashooyinka inay ka qayb galaan u sheegaynaa in hadiyad loo bixiyey, inna lagula baayactamayo kursigaaga waad soo noqonaysaa, ogolow in Xamar lagu qabto, ogolow inaad nabad iyo nolol noqoto. Waa diidnay. Sidaa liajligeed waxaanu dadka u sheegaynaa oo aanu ku wargelinaynaa oo aanu u sheegaynaa warka maanta loo fadhiyo ee la doonayo in la sii daayo inaanaan u dhammayn, aanu ka mid nahay annaga iyo qaar kaloo dibadaba joogaa, ay tahay waraaq la soo yeedhiyey oo madaxtooyada ka soo baxday. Waanu fadhinay waraaqdii markaanu ka doodnay, waxoogay baanu ahayn, waxaanu isweydiinay war waraaqdan yaa soo saaray? Waraaqdan ninka hadlaya noo khudbadaynaya nale markaan arkay mar waa kuma? Ma cadda. Waxaanu idhi inaga dhiga halkaasoo waxay yidhahaan ku dul shaqayn, aan ku dul shaqayna aanu idhi.
Waxaa noo ballansanaa guddoomiyaha aqalka sare noo sheegay maanta inaanu annagu gaar ahaan u kulmayno, berritana guddi aanu la kulmayno. Qodobkii labaad markaanu marayno ayaa waxaa soo galay guddidii, waynala fadhiyayaan baa la yidhi. Xaggee lagu arkay dad la yidhi tala keena oo ciddii ay talada u soo dhiibayeen iyagoo midaysan yaa la dul keeno? Nalama waxaan la dul keenay guddidii. Waxaanu ku nidhi guddiyaya waxba diyaar nagama aha. Guddidii iyo kuwii annagu aanu ahayn ayaa wax soo wada saaraya. Waxaanu leenahay arrinkaa looma dhamma, mana jirto. Waxa meesha fadhiyey waxa niman wasiirre ah baa soo qoray dowladda ah magaalada Xamar. Rabadaan waa joogay, kamaan bixin, waanu joognay intayaduna meel la kamaanaan maqanin, habeenna nalooma yeedhin. Waxaana la leeyahay dabada ka saxeexa, nabad iyo nolol baa tiina. Waanu diidnay arrinkaas, ayaanu ka soo horjeednaa. Mid aanu qaadan karayna maaha, dadkaanu ka soo jeedna mid aanu qaadi karayna maaha, annaguna qaadan mayno. Shacbiga Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha iyo dowla iyo international community-ga waxaanu u sheegaynaa waa afduubannahay, waxaana la afduubayaa codkayagii iyo doorashadayadii iyo meeshaanu doonay inaanu ka qabsanno iyo ra'yigayagii aanu golayaasha weydiisanay in aanu annagu special status na siiyo oo aanu ku soo qabsanno ayaa madaxtooyadu gacanta ku dhigtay oo ay wadaa.